الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Khudbaddeennu, walaalayaal, maanta waxay ku saabsan tahay bishan barakaysan ee aynu ku jirno, shahrullahi almuxaram. Waa bisha ugu horeysa sanadka hijriga ah, alcaamu alhijri, sanadka hijriga bisha ugu horeysa weeyaan. Waa bil xurmo iyo barako badan leh. Waa bil nebigeenu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in soonka la soomaa Ramadaanka bacdi inuu yahay soonka ugu fadliga badan leh bishan dhexdeeda la soomo. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tiriyey afarta bilood ee loo yaqaano alashhur alxurum, afar bilood oo si gaara xurmad iyo ixtiraam gaara leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mid dhiga. Weliba bishani waa bisha ugu horeysa ee afartaa bilood ugu fadliga badan leh. Afarta bilood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ee xurmada iyo ixtiraamka Ilaahay uu u yeelay, waxaa ugu horeysa bishan hadda aynu ku jirnay, almuxaram. Waxaa laba ku ah bisha soo socota ee la idhaahdo shahru Rajab. Waxaa saddex ku ah bisha Dulxija. Waxaa afar ku ah bisha Dulqacda. Sida sanadka ay u tartiibsan yihiin bay u kala fadli badan yihiin, labada ugu dambeeya mooyaane. Labada ugu dambaysa, Dulqacda horaysa oo Dulxijo ayaa dambaysa, labadaasuu kala hormaray xagga fadliga marka la eego, laakiin labada hore waxay u kala fadli badan yihiin siday u kala horeeyaan. Walaalayaal, bishan waxa ay ku suman tahay oo si gaara loo xusaa mar walba Nabiyullaahi Muusa sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muuse in Ilaahay bishan uu badbaadiyey. Weliba maalinkaa aynu soomayna ee 10aad ee soo socda, in shaa Allahu tacaala, ee Isniinta ku beegan, inuu yahay maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam, uu qarriqay Ilaahay oo uu halaagay, uu qarqoomiyey Fircawn iyo tolkii. Marka waa maalin ku xusan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Kelmad kooban haddii aynu ku bilowno, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waa nebi sharaf badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waa addoon addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay uu doortay ee rususha Ilaahay uu ka dhigo. Waa rasuul weliba si gaara oo gaara oo gaara ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeclaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku garanaysaa inuu Ilaahay si gaara u jeclaa, waa nebiga ugu badan ee magiciisa uu ku jiro kitaabkeenna Qur'aanka ah. Magaca ugu badan, nebiga ugu badan ee magiciisu uu ku soo noqnoqday kitaabkeenna Qur'aanka ah waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waa nebi Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu jeclaa oo Ilaahay uu sharfay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Waalqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa caynii." Ilaahay subxaanahu wa tacala waxuu tilmaamay Ilahay inuu jecel yahay. "Waalqaytu calayka maxabbatan minii", jacayl xaggayga ah ayaan kugu arsaaqay oo aan kugu manaystay, ayuu Ilaahay ku leeyay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. "Walitusnaca calaa caynii", waxaad ku soo koraysaa oo aad ku soo barbaaraysaa ilaalintayda iyo aragtidayda, ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa nebi si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeclaa. Qisadiisu waa nebiga ay ugu badan tahay Qur'aanka, waana qisada ugu layaabka badan leh ee ugu cajiibsan ee Qur'aanka ku jirta. Magaca Nabiyullaahi Muusa Qur'aanka wuxuu ku soo arooray 130 goor wax ka badan. 130 goor wax ka badan ayaa magaciisu uu ku soo noqnoqday kitaabkeenna Qur'aanka ah. Nabiyullaahi Muusa xidhiidh gaara ayuu la leeyahay ummatu Muxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Habeenkii la dheelmiyey nabigeenni Nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, nebigu samada lixaad wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Labadii goorba, markuu nebigu sii socday iyo markuu soo socday, labadaba wuu sii maray nebigeennu sala allahu calayh wasalam. Labadaba nebigeenna wuu saameeyey. Ta'hiir iyo saameyn gaara oo ambiyada kale nebigeena aanay ku yeelan ayuu ku yeeshay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Markii hore ee nebigeenu uu sii marayey, wuu ooyey Nabiyullaahi Muusa, wuu ilmehi. Markaasaa lagu uri: "Muusa, maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa? Maxaad la ilmeynaysaa?" Markaasuu yihi: "Waxaan la ooyayaa inan iga dambeeya oo rasuula oo Ilaahay uu soo diray oo atbaacda raacaysa ee rumaynaysa ee ummaddiisa ka mida ay ka badan tahay atbaacda aniga i raacaysa ee waxa weye aniga i rumaysa."
Yacni wuxuu ka warwarsan yahay ama Nabiyullaahi Muusa waxa uu majeeranayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, atbaac badnida iyo cidda rumaysay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa wuxuu majeeranayaa ummadda Nebi Moxamed, sida Nebi Moxamed ay ku yihiin ee ay u jecel yihiin ee ay u raacayaan ee ay u rumaynayaan. Waayo, dhammaan nebi kasta cidda rumaysaa waxaa loo qorayaa fii miisaani xasanaati hada annabiy, nebigaas ayaa miisaanka xasanaadkiisa lagu daraya. Idan maadaama nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ambiyada kale uu ka fadli badan yahay, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay in atbaac ahaan iyo ummad ahaan cidda Nebi Moxamed raacaysana ay ka badato ambiyada kale. Waayo, qofkii kastaa waa ajar dheeraada oo nebigaa loo qorayo, Ilahay subxana wa tacala uu ku sharfayo. Taasi markii hore ayay ahayd. Wuxuu markaa la ilmeeyey majeerad uu majeeranayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe nebigu uu soo noqday calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ku soo faral yeelay salaadaha 50-ka ahna, nebigu wuxuu soo maray samadii toddobaad. Nebi Ibraahim ayuu ku soo maray, wuu soo salaamay, wuu soo dhaafay. Nebi Muuse markuu marayey ayaa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, maxaa lagugu soo faral yeelay?" Markaasuu yihi: 50 salaadood ayaa Ilaahay subxaana wa tacala igu soo faral yeelay. Markaasuu yihi Nabiyullaahi Muusa: "Yaa Muxamed, Nebi Muxamedow, hortaa ayaa nebi ahaa, waxbaan soo tijaabiyey, waayo arag baan ahay, ummadaadu ma kari karto 50 salaadoode, Rabbigaa ku noqo oo waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, 50-ka salaadood iga kala dhin. Waata keentay markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu faral yeelo shan salaadood. Shanta salaadoodii aynu tukanayno ee nimcada iyo barwaaqada aynu ku tukanayno, asbaabta ama sabab waxa uu ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Bal waxa, walaalayaal, aad suuraysataan 50 salaadood oo faral inagu ah, goormo ayaa la kala tukan lahaa? 50-ka salaadood haddii loo kala qaybiyo saacaadka, 24-ka saacadood haddii loo kala qaybiyo oo saacaddii kasta laba salaadood la siiyo, 24-ka saacadood waxay dhammaanayaan innaga oo 48 salaadood tukanay. Kullu nisfi saaca, nusu saacii kasta hal salaad baa ku beegan. 24-ka saacadood 48 salaadood. Laba salaadood baa weli u baahan in meel loo barbaaro iyo waqti la hurdaysto, waqti la seexdo, waqti la nasto, waqti wax la qabsado, waqti la shaqaysto, waqti la ganacsado, waqti waxa weeyaan lamaba heleenba. Waqtigu wuxuu dhammaan ku buuxsami lahaa sida salaada loo tukanayo. Waayo, nisfu saaci kasta salaad baa la tukanaya, kullu nisfu saac salaad baa la tukanaya. Waxba lama barteen, waxbarasho may jirteen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u qadaray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam sabab inuu u noqdo takfiifka Ilahay subxana wa tacala uu inaga khafiifiyey. Nabiyullaahi Muusa, walaalayaal, waa nebi Ilaahay subxaana wa tacala uu sharfay, Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay uu la hadlay. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay ayuu ka mid yahay. Waa kaliim Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Rususha oo dhan ama ambiyadoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala lama wada hadlin. Rusul kooban, ambiye kooban ayuu Ilaahay la hadlay oo la inoo sheegay: Nabiyullaahi Muxamed iyo Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Aadam calayhim asalaatu wasalaam. Rusul kooban baa la inooga sheegay ambiyada Ilahay uu la hadlay. Nabiyullaahi Muusa taariikhdiisa iyo qisadiisu, walaalayaal, waa la yaab, laakiin waxyaalaha ugu la yaabka badan leh waxaa ka mid ah hal mowqif. Nabiyullaahi Muusa dhalashadiisa ka hor laga soo bilaabo ilaa iyo markuu dhashay, ilaa marka uu weynaaday, ilaa markii Ilaahay uu doortay rasuulka uu ka dhigay, ilaa markuu rasuulka noqday, ilaa markuu Fircawn uu yimi ee risaaladda iyo dacwadda uu gaadhsiinayey, noloshiisa waxaa lagu soo koobi karaa waxay ahayd maxfuufatan bilmakhaawif. Cabsi iyo baqdin ayaa noloshiisu dhammaan ay ahayd. Waxaa ku waxa weeyaan xaydaansanaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa laga soo bilaabo ilamaa iyo intii Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka Ilaahay uu ka dhigay waxa la yidhaha alkhawf. Waa nebiga ugu badan ee taariikhdiisa ama qisadiisa ay ku jirto alkhawf, baqdin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam sanadku dhashay waa loo baqay, iyadoo caloosha ay ku sido hooyadii ayay baqaysa oo ay warwaraysa oo waxay ka baqaysay ilmahaasi, maadaama ninkii Fircawn baa wax weeyaan yani faal iyo fal iyo waxbuu isticmaalay, oo markaasaa waxaa loo sheegay inan wiil oo dhalinyaro ah oo waxa weeye reer Banu Israa'iila ayaa mulkigaaga, boqortooyadaada tagsiin doona, baabiin doona, oo aad ku baabi'i doontaa sababtii. Waata keentay markaa inuu yidhahdo: cid kasta, inan kasta oo u dhasha reer Banu Israa'iil waan biraynayaaba. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyada oo sidaasi ay tahay ayaa dee beri dambaa waxaa dhacday reer Banu Israa'iil baa u tegey Fircawn oo u cawday. Markaasuu yidhi: haddaba sanadna waan dilayaa inamada, sanadna waxa weeyaan waan daynayaa. Haaruun oo Nebi Muuse walaalkiia waxa uu dhashay sanadkii la daynayay ubadka, sida awgeed wuxuu ku dhashay nabadgelyo. Laakiin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Waxa uu dhashay sanadkii waxa weeyaan ubadka ama inamada uu bireen lahaa Fircawn altaagiya almujrim aldaalim lacanahu Allah. Markii hooyadii waxa weeyaan ay dhashay, aad iyo aad iyo aad bay u baqda, waayo waxay og tahay haddii la ogaado in ay dhashay ilmo, in ilmaha la qaadan doono oo la bireen doono ayaa ay ogaatay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sharfay inuu Ilaahay u waxyooday. Waa gabadha keliya ee Qur'aanka Ilaahay uu ku xusay, uu ku sheegay in loo waxyooday. Waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardicii, nuuji. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu faray inuu nuujiyo. Marka ay naaska nuujiso kadib, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: qaad ilmahaas, dabadeedna badda ku tuur. Walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayk wainaa wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: ana baqan, ana murugoon, ana ka warwarin, badda ku tuur, annagaa kuu soo celin doona. Waa bushaaro, bushaaro labaadna weliba rasuul baa laga dhigi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo galladiisa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markii badda lagu tuuray, waxaa heshay Fircawn oo gabadhiisiiya, waxaa heshay Aasiya bintu Musaaxim oo gabadhii Fircawna. Aasiya bintu Musaaxim calayha asalaam ayaa heshay. Markaasaa waxay tidhi: waxaan helay ilmo, ilmahaas waxaan doonayaa, laa taqtuluuhu, ilmaha adilina, casaa an yanfacana, inuu waxayna taro ayaa la arkaa. Ha, Aasiya wax buu tara Nabiyullaahi Muusa, Aasiya wax buu tara, oo sababta Muuse ayay jannada ku gashay. Markay rumaysay ee iimaan ay yeelatay ayaa Ilaahay subxana wa tacala u naxariistay. Afarta dumar ee ka xusan khalqigu Ilaahay abuurtayba ayaa ay ka mid noqotay Aasiya bintu Musaaxim. Laakiin Fircawn waxba umay tarin. Nabiyullaahi Muusa Fircawn inuu qarqoomiyo oo uu halaago mooyaane wax kale muu ka dheefin Fircawn. Laakiin iyadu waxay tihi: casaa an yanfacana, inuu wax inoo taro ayaa la arkaa, aw natakhidahu walada. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa dhowray waana ilaaliyey, waxaanu ka dhigay nebi rasuula oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diray. Nabiyullaahi Muusa waxa uu koray isagoo baqaaya. Nabiyullaahi Muusa wuxuu soo galay qaryada isagoo baqaaya. Markii ninkii qibdigaha uu feedhay ee loo sheegay ee lagu yidhi waxa weye waa lagu baadi doonayaa, isagoo baqaya ayuu magaalada dhex marayay, isagoo baqaaya ayuu ka baxay, isagoo baqaaya ayuu tegey Madyan. Waa kii ku lahaa sheekhii Madyan: laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin, acabsanin oo baqan. 10 sano halkaas soo joogay. Markuu soo noqday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay inuu rasuul ka dhigo, Ilaahay uu u waxyoodo, ee Ilaahay uu la hadlay subxaanahu wa tacala, ee lagu yihi usha tuur, ee usha uu tuuray, ee usha ay noqotay abeesada, wuu baqay. Bilaahi calaykum, waxaan laga baqin ba? Usha aad sidato abayse caadiya isu bedeshay, ma waxaan laga cararin ba? Markaasaa lagu yidhi: Muusow, abaqan, laa takhaf, inaka min alaaminiin, aamin baa tahay, ushaada qaado. Markaasuu ka baqa. Markaasaa Ilahay uu ku yidhi: sanuciidu, dib baan u soo celin doonaa siiradeedii horaa, dib lagu celin doonaa iyo qaabkeedii hore, ee qaado adugu. Markaasuu qaatay Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, markaasay ul caadi isu bedeshay. Nabiyullaahi Muusa noloshiisa waxay ahayd maxfuufa bilmakhaatir, baqdin miidhan ayaa noloshiisu ay lahayd. Haddana maca haada wuxuu ahaa saaxiba himmatin caaliya, himmadiisu aad iyo aad bay u sarraysay. Kaana mutawakilan cala Allah, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala tala saaranayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la jirkaaga uu yahay, wax kastoo aad ka baqayso Ilahay wuxuu kaa siinayaa amaan. Wax kastoo aad ka murugoonayso iyo wax kastoo aad ka warwarayso, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kaa dulqaadaya. Idan qalbigu waa in, walaalayaal, Ilahay uu ku xidhmaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay subxana wa tacala aynu ka baqnaa. Qodobka labaad, walaalayaal, maalinka inoo soo socda ee yowma Caashuraa waxa uu ku beegan yahay maalinka Isniinta. Maalinkaasi waa maalinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay in Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu badbaadiyo, Fircawnna Ilaahay subxaana wa tacala uu halaago. Maalinkaa culammadu waxay tilmaameen soonkiisu inuu caan ahaa oo culammadu ambiyadu ay isla yaqaaneen, ambiyadu inay soomi jireen oo ay isla yaqaaneen, ilaa xataa aathaartii reer Banu Israa'iil ay ku soo aroortay maalinkaasi inuu yahay maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, oo tuufaanka uu ka badbaadiyey, oo Nebi Nuux uu soomay ayaa ku qoran kutubtii hore. Maalinkaas, walaalayaal, waxa uu soo maray maalinkaasi shareecadeenna marka la eego dhowr marxaladood oo kala duwan. Markii ugu horraysay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay Maka, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray isagoo ummadda aan ku oran sooma ayuu nebigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa marxaladdii koowaad. Markii labaad, Madiine markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay yahuuddii joogtay Madiina oo soomaysa. Markaasaa nebigu wuxuu jeclaystay calayhi salaatu wasalaam inuu soomo Dadka mu'miniintaana uu faro oo waajib uu ka dhigo soonka la soomaya maalinka Caashuura. Iyada oo sidaasa ayaa waxaa dhacay arrin saddexaad oo bisha Ramadaan baa la faral yeelay. Bishii Ramadaan markii la faral yeelay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam amarkii waajibka ahaa ee maalinkaa in la sooma ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka noqda. Laakiin waa shay mustaxaba oo fiican in la soomo, ajarna laga helayo. Ajar buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam in la soomo, laakiin waajibkii meesha waa ka baxay. Mar haddii bishii Ramadaan meesha ay soo gashay, maalinkii Caashuura sunnuu isu bedelay, waajibkiisina waa ka baxay, waajibnimadii waxa weeyaan uu ahaan jiray. Qodobka afraad ama marxaladda afraad ee ugu dambaysa noloshiisii nabiga ugu dambaysay calayhi salaatu wasalaam, fii aakhiri xayaatihi, nebigu wuxuu jeclaystay maalinkaas oo keliya inaanu soomi lahayn ee uu ku dari lahaa maalinka sagaalaad. Idan waxa sunno ah maalinka sagaalaadka iyo maalinka tobnaadka in la soomo ayaa sunno ah. Waa maalinka Axadda ee nagu soo socda iyo maalinka Isniinta ee nagu soo socota, waayo bishu waxay badatay maalin Sabtiya. Maanta oo Jimca waa 7, Axadda waa 9, Isniintana waa 10. Labadaa maalmood in la soomo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u sharciyey. Maalinka sii fadliga badan ee ay tahay qofku hadduu hal maalin ku kaaftoomayo inuu ku kaaftoomaa waa maalinka 10aad ee Isniinta ah, waana maalinka yowmu Caashuuraa, fadliga gaarkuna u soo arooray. Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam soonka halkaa maalin la soomayo in sanadkii la soo dhaafay oo dhan dembigiisii uu dhaafayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta maalinkaa soonka la soomayo dembigaagii oo dhan Ilaahay uu ku tirtirayo sanadkaa lasoo dhaafay. Dembiga la tirtirayana culammadu waxay u badan yihiin inuu yahay dunuubta sakaa'irta ah ee yaryar. Dunuubta kabaa'irtu waxay u baahan tahay towbad. Dunuubta kabaa'irtu waxay u baahan tahay Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo, loo toobad keeno. Laakiin dunuubta sakaa'irta ayaa la dhaafaya. Bishii hore waxaynu soo qaadanay maalin fadli badan oo ah yowmu Carafa. Soonka la soomayo 2 sano ayaa lagu dembi dhaafayay, sanadkiina soo dhaafa iyo sanadka soo socda. Laakiin bishan maalinkeeda Caashuura hal sano ayaa lagu dhaafaya dembigeed. Sababtu talo waa maxay? Culammadu waxay yidhahdeen waayo bisha maalinkaa hore ee maalinka Carafo ku jirtay, bishii ku jirtay Dulxija, waa yowmun muxamadiyun, waa maalin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey. Waliajli hada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadlay oo 2 sano dembigood lagu dhaafaya. Laakiin maalinkan hadda bishan ka mida ee soo socda hadda yowmu Caashura Isniinta hal sano ayuu dhaafayaa, liannahu yowmun muusawiyun, waa maalin Nebi Muuse calayhi salaam uu sharciyeeyey. Waxa Nebi Moxamed uu sharciyeeyeyna wuu ka sarreeyaa, waanuu ka fadli badanyo, Ilahay baa ka sarraysiiyey shayga uu sharciyeeyey nebi kale oo Nebi Moxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waliajli hada maalinkii nebigan uu sharciyeyna 2 sano dembigood uu dhaafayaa, maalinkii Nebi Muuse uu sharciyeeyey ee soo socdaana hal sano uu dhaafayaa. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo anigu Carafaan soo soomaye, labadii sano insha Allahu taasaa la igu soo dhaafaye, maalinkan Caashuura miyaanan ka maarmi karin inaan soomo? Miyaanan ka maarmi karin inaan soomo? Ilan 2 sano ayaa taa lagu soo dhaafay, sanadii soo dhaafay iyo sanad soo socda. Maalinkan Caashuurana wuxuu dhaafayaa sanadkii lasoo dhaafay. Kii lasoo dhaafay miyaanay ii soo dhaafin maalinkii Carafo oo dembigeedii aanay iga tirtirin? Taa jawaabteedu waxay tahay, walaalayaal, acmaasha saalixa aynu samaynayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay dunuubta ay tirtirayso, haddii ay tahay shanta salaadood, haddii ay tahay bisha Ramadaan, haddii ay tahay cumrada qofku cumraysanayo, haddii ay tahay xajka, haddii ay tahay maalmahan gaarka ah ee sida gaarka loo soomayo, yowmu Carafa iyo yowmu Caashuuraa, dunuubta waxay baabiinayaan xaaladda loo sameeyo sida ugu dhammaystirka badan leh. Laakiin walaalayaal, acmaasha saalixa aynu samaynayno, salaadaha aynu tukanayno ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dunuubta inay tirtirayso, salaadaha qaarkoodu aynu tukanna iyada ayaa u baahan in la tirtiro. Salaadaha qaarkoodu aynu tukanno Ilaahay aynaga dhaafe, iyada ayaa u baahan towbad in waxa weeye laga toobad keeno. Salaadaha qaarkood, walaalayaal, culammadu waa kuwa yidhaahdeen idaa kafarat nafsaha, nafteeda haddii waxa weeyaan ay guddo, wax kale inay iska dhaafto iska dhaafe, wax kale inay dhaafto ama inay tirtirto taa iska daaya, haddii iskeed yadu haddii ay gudanto oo Ilaahay uu kaa aqbalo, faallahuma laka alxamd, Ilahay baa subxana wa tacala mahadda iska leh. Sidaa awgeed walaalayaal, qofku inuu is dhigto maaha, inuu idha anu Ramadaantii baan sooma, idan Ramadaan ilaa ka Ramadaan nabigu wuxuu tilmaamay dunuubta in la tirtirayo, Ramadaan baa igu filan. Waa inaynu badsannaa walaalayaal. Waxaa laga yaabaa maalinkaa nabiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam Carafo ee labada sano dhaafaya, waxaa laga yaabaa midkeen in lagu dambi dhaafay bil keliya, oo maalinkaasi awooddiisii ay noqotay inuu hal bil inuu dembigeeda dhaafo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood maalinkaasi inuu u dhaafay 2 bilood. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood 6 bilood inuu u dhaafay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood iimaankoodu maalinkaas soonkii ay soomeen inuu gaadho hal sano dembigeed inuu tirtiro oo uu dhaafo.
Laakiin nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan iyo ajar urursi ay ka tahay oo uu doonaya inuu ajar ka helo, 2 sano inuu dhaafayo. Nabigeenu run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhaafitaankaasi waxaa lagu dhaafaya waa waxa qalbiga ku jira, waa yaqiinta qalbigeena ku jirta iyo maalinkaas sida aynu u wanaajinno soonka maalinkaa la soomayo ee waxa weeya maalinkaas wax aanu u yeelan nuqsaama aba yaraate. Walaalayaal, soonka la soomaya maalinkaas waa shukri naq Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadnaqaayo Nebi Muuse Ilahay inuu badbaadiyey, Fircawnna Ilahay subxana wa tacala inuu halaagay maalinkaa. Walaalayaal, haddii waxa weeyaan qofkii uu doono in qalle lagu lahaa bil Ramadaan inuu qalleeyo oo maalinkaa u waafajiyo, wuu kari karaa, walaalayaal. Oo culammadu waxyaalaha ay tilmaameen waxaa ka mid ah soonkaasi niyo labaad waa la dhex gelin karaa, oo qofkii doono bil Ramadaan soon lagu leeyahay inuu qalleeyo wuu waafajin karaa. Maalinkan waxa weeyaan ka mida bishan soo socda, maalinkan ka mida maalinkan soo socda yowmu Caashuraa waa lagu beegi karaa, oo qallana wuu kuu noqonaya bil Ramadaan inuu qallo u noqdo, yowmu Caashuuradii fadliga lahaydna wuu kuu noqonayaa fadlan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, maalinkaa waa in la soomaa oo carruurta la soomiyaa oo waxa weeyaan carruurta la baraa fadliga maalinkaasi ay leedahay, oo dadka waxa weeyaan yani faamiliga iyo dadka qaraabada ah loo nasteexeeyaa oo maalinkaa la baraa fadliga weyne wax wey ay leedahay, oo lagu baraarujiyaa, oo baraarujintaasi aanay ku koobnaanuun dadkeenna masaajidda imanaya ee khayrkaa iyo axaadiistaa dhegaysanaya. Guryaha marka lagu laabto waa in carruurtii iyo waxa weeye dumarkiiba la wacyigeliyaa oo loo sheegaa fadliga maalmaha soo socda ay leedahay, in la isku daro Axadda iyo Isniintaana fadli badan. Qofkii kari kari waayana maalinka Jimco oo keliya, maalinka Isniintoo keliya wuu ku kaaftoomi karaa, laakiin Axadda iyo Isniinta in la israaciyo ayaa fadli badan oo wanaagsan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil alshirka walkafarata walmushrikiin أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في دارنا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بلداننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين.